Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo caawa oo aynu rabna inaynu markaa kusoo qaadanno qodob aad u layaab badan. Haddaba maxay tahay waxaan layaab kale ee aynu rabno markaa inaynu uga hadalno qodobkeennan caawa kusoo qaadanno, idinkuna aad aad u xiiseyn doontaan, iyo sheekada ilaa iyo teer iyo shalay ama ilaa iyo xalayba social media qabsatay iyo jabka ku dhacay beeshii Habar Jeclo? Haddaad horey u maqli jirteen halkii Faysal lagu xiraye, hadda waxa ay maraysaa halkii Faysal lagu dhacay, oo ninkii Faysal Bootaan ahaa, jenaraalkii ugu weynaa ee markaa beeshii Habar Jeclo ahaana, ninka maxbuuska ah ee hadda xabsiyadii magaalada Laascaanood isagu wakhtigan biyaha ka dhaamiya, maantana aynu ognahay meesha uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba waxa aynu ku ogeyn inuu ahaa nin jenaraala oo Muuse Bixi iyo kooxdii Heego ay aad uga dambeeyeen, isaguna uu ahaa nin har iyo habeenba heegan ugu jira sidii uu amarka Muuse Bixi u fulin lahaa. Intaas waxaa sii dheereyd, reerka uu marka ka dhashay ee Habar Jeclo ayaa waxa uu ahaa jenaraalkooda ugu qiimaha badan ama ugu weyn markaas ay haystaan ama magaciisa ay wax ku qabsadaan, ama ninka keliya markaa reer ahaanba isagu jenaraal ahaan ugu weyn oo hoggaan u ah. Intii marka la xiray ee Faysal Cabdi Bootaan ee lagu kalifay inuu markaa xabsiyada magaalada Laascaanood biyo ka dhaamiyo, tii ka dhacday weyna ogeyn beeshiisa oo maalin walba ay oynayeen iyo dhibaatada haysatay, iyadoo intaasna runta loo sheegayey oo la lahaa: "War Muuse waxba idinma wado." War askartii xitaa Habar Awal ayaa wax lagu furanayay oo dhaawacooda xitaa la qaadayay. Muuse Biixi Habar Jecloy dan idinkama lahan. Iyagu intaas waa ay maqli waayeen. Marka beeshii Habar Jeclo maalin walba muran iyo dagaal iyo dhibaata ayay la taagnaayeen, oo Muuse Biixi ciidankiisa wixii Laascaanood ku baaba'ay iyo Gooja Cadde iyo maanta oo wakhtigan la taagan yahay ciidamada yar ee uu xitaa ciyaalka ah hadda Muuse soo gurtay waxa ku baaba'aya waa beeshii Habar Jeclo oo ayagu weligood Muuse Bixi hor ordaayeen. Maanta marka maxaa dhacay? Janankii ugu weynaa ee Habar Jeclo ugu magaco weynaa ee Ina Bootaan ahaa, gurigiisii ayaa uu Muuse Biixi dhacay, oo xisbigiisii ayaa si toosa u dhacay gurigii. Arrinkaasi markii uu maalintii shalay hawada soo galay oo social media la keenay, beeshii waa taqaanaa, waxba laydinka sheegi maayo, sidii caadada ahayd muran ayay bilaabeen iyo inay dhahaan warkani waa been oo waa waxba kama jiraan. Balse caddaymo badan kadib wax ay ku hadlaan ayay garan waayeen, oo ninkoodii ugu weynaaba haddii sidaa loo gelayo, iyagiina weli ayay Muuse la daba ordayaan iyo ayagoo weli Muuse Biixi dalladii u wada. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan waxaa la sheegay inuu dhowr jeer soo hadlay. Guriguna waa gurigaas hadda aynu u jeedno, oo weliba waxaa laga dhigay xafiiska labaad ee xisbiga Kulmiye ee magaaladii Burco. Gurigan waxaa la sheegay Faysal Cabdi Bootaan intii uu joogayba magaalada Burco ee uu xukuumaddaas la socday Muuse Biixi, in uu guriga isagu markaa ciidamadii markaa Muuse Biixi iyo wixii dowladda khuseeyeyba uu wax ugu qabanayay, uu markaa tabarucaadba wax ugu qabanayay. Reerka kooda generaalka iyo kooda yarba dowladda horta waa u sixran yihiin, Habar Jecla aha ama maxbuus hartay. Ina Bootaan intaan marka la qaban ee dagaaladuba xitaa dhicin, hawl Muuse Biixi leeyahay keliya ayuu guriga ku qaban jiray. Markii isagii lagu faataxaystay oo maanta uu maxbuus yahayna, dhowr jeer ayaa uu soo hadlay ayaa la dhahay, oo u dhahay: "Warnimo yaw, reerkayga gurigaygii ha lagu wareejiyo." Laakiin kooxdii Heego dhag uma dhigin, oo waxa ay soo qoreen: "Nin dhintay kabihiisa ayaa dhaama." Oo ninka dhintay waa kee? Waa Ina Bootaan. Maadaama uu xabsiyada Laascaanood ku jiro, annaka xaggeenna waa uu ka dhintay ayaa ay dhaheen. Gurigiisina waa hanti markaas Muuse Bixi qaadanayo iyo xisbigii Kulmiye. Ceebta meesha ka taagan iyo fashilka ka taagan. Haddaba waxaa ka soo hadlay arrinkan oo markaa xalay war aad u faahfaahsan kaba soo jeediyey Bishaaro Bande. Bishaaro Bande oo aad taqaanaan, oo iyada laftigeedu ah gabar Habar Jeclaa, isku qabiilna ay yihiin, wakhti dhowaa ay timid magaalada Hargeysana, Wajaale markay soo maraysabaa wiilka Muuse Bixi uu xirtay oo muddo jirdil iyo garaac lagu samaynayay. Aakhirkiina raggii siyaasiyiintii beeshii Garxajis uu Ilaahay ku badbaadiyey, oo iyagu dood badan kadib ay soo daayeen gabadhii. Balse adeerkeed inankaan xitaa markaa waxba kama ahayn, wiilka Muuse Bixi ayaa madax kaga taagnaa. Waa reerkaasi sida u baaba'een ee madaxa looga haysto. Bal haddaba hadalka Bushaaro Baande iyo wax yar Aynu isla dhegeysano horta.
Aqalkii taliya Faysal Cabdi Bootaan ayay xukuumadda Muuse Biixi sifa sharci darra ah ama sifa xooga ay kula wareegtay. Aqalkan horta wuxuu ku yaalaa Shinakaare, magaalada Burco. Faysal intii aanu Laascanood lagu xidhin, aqalkan waxa uu siiyey oo uu si tabarucaada ugu talagalay inay u isticmaalaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guriga halkaas ku yaalay, ciidamada mar cunto loogu karinayay, ciidamada mar howlgaladooda waxyaabihii loogu qabanayo loogu qaban jiray. Aqalkana waa aqal uu isagu iska leeyahay oo xaqle ka yahay ama uu mulkiile ka yahay. Intaa dabadeed Faysal shalay tolo isagoo qarankiisa u shaqaynayay, nin generaal oo taliyo ah, nasiib daro dagaalkii jahla-aanta ahaa ee qorshe xumada ahaa ee talaxumada xukuumadda gobolkeedu dhacay ee Muuse Biixi ay dadka gelisay, qeybtaa markii uu ka qeyb noqday kadibna abaalkiisii mar kale ay xukuumaddii uga dhigtay in goobtii lagaga soo baxsado oo lagaga yimaado, sidaana uu Faysal maxbuus ku noqdo. Abaalkii labaad ayaa waxau noqday bililiqada hantidiisa. Marka gurigii Faysal ku yaalay Shiinakaare waxaa laga bedelay rinjigii, xukuumaddii baa la wareegtay, xoog iyo awood bay kula wareegtay. Eheladii Faysal waa loo diiday. Sidaan xog rasmigaan ku hayno iyo ilawareedyo lagu kalsoonyo ehelada Faysal ay noo sheegeen, Faysal waxuu soo dirsaday fariin marar fara badan, siduu awoodayay inuu fariintaa usoo gudbiyaba, uu sheegayay aqalka in eheladiisa lagu soo wareejiyo oo gurigiisii ay qoyskiisii uu gacantiisa usoo galo. Nasiib daro laakiin xukuumadda boobka iyo baloodhada gurigii way ka dhagaadagtay.
Daba taasi maxay ku caddaynaysaa hadda? Faahfaahinta hadda ay naga siisay Bushaaro Baanday maxaa kaaga muuqda? Reerkan maxbuus Harti, ama mid jenaraala ha ahaado ama mid shacaba, in ay horta Kulmiye hal weji inuu aragto oo ah shaqaale ayagii u shaqeeya inay yihiin oo wixii la raba markaa lagu samaynayo. Suldaan Dubbadoo kale ayaa jira oo muddo kala hadlayay inay dantooda qabsadaan oo ayagu dad meel ka muuqda ay noqdaan, aysan noqon markaa dad Muuse Biixi daba fadhiya oo wuxuu raba u sheego. Reerkii Habar Jeclaha waa ay diideen. Si walboo reerahoodu wax ugu sheegeen ama dadkoodii ugu caqliga badnaa, waa ay diideen. Waxa ay kaga dheganayd magacay koobiyeeyeen ayay qaateen oo ay la baxeen Derbi Isaaq, oo waxay iska dhaadhiciyeenba Isaaqii kale inay ayagu markaa ka dagaal badan yihiin. Ise waa dadka jabaya oo mar walba baaba'aya. Haddaba maanta in jenaraalkoodii ugu weynaa gurigiisii la dhaco, oo weliba isagoo markaa Laascaanood ka soo hadlay oo fariimo soo diray oo sheegay gurigiisii iyo hantidiisii, oo weliba hanti dowlad ka soo gashay maahan ayaa la sheegay oo lagu caddeeyey, waa wax isaga uu xaqlo u ahaa oo uu shaqaystay oo faamilkiisa markaa ka timid. Waxa aanu codsaday dhowr jeer oo fariimo uu kusoo diray in gurigaas reerkiisii iyo ilmihiisii lagu wareejiyo. Meeshii ilmihiisii iyo reerkiisii marka lagu wareejin lahaa waa loo diiday oo waxaa lagu dhahay: "Iska baxa, gurigan annaka ayaa iskale wax ku qabsanayna. Ina Bootaanka aad sheegaysaanna waa hore ayuu rawaxay oo nin dhinta kabiisa ayaa dhaama," ayay taagan yihiin. Haddaba waa nin nool oo maxbuus ah oo ayaga dartood xabsi ugu jira. Reerkii jabkaasaa horta haysta, meel walba waa ay ka jabeen oo aakhire iyo adduunba khaatimo xumadaas ayaa marka ku timid in xitaa dhulkoodii iyagu dhulkoodii xitaa ay markaa deganaayeen in uu Muuse Bixi guryahoodii kaga dhaco, raggoodii jenaraalada ahaana SSC Khaatum ay xabsiyada ugu jiraan. Haddaba waxaan rabnaa inaynu soo qaadanno oo hadalkiisa aynu dhegaysanno, arrinkanna aada uga hadlay oo isaga laftigiisa faahfaahin kale ka hadlaya iyo qaabka ay wax u dhaceen, waa Suldaan Dubad Qaal oo isaguna ah mar nin Habar Jeclaa. Markaa sida uu markaa Muuse Bixi u dhacay ina Bootaan iyo reerkiisaba iyo dhibaatada reerkii Habar Jecla haysataa ayaa uu ka hadlaya Suldaan Dubad Qaal. Iyo bal marka hadalka uu ka dhahay dhibaatadan ku timid ee reerkii guryahoodii xitaa la dhacayo, janankoodii ugu weynaa ee Laascaanood markaa ku xirnaana in laga daba tago ama arrinkiisa laga hadlo ama wax loo qabta iska daayay, guryihiisii isagu xaqa u lahaa ayaa uu Muuse Bixi magaaladii Burco ku dhacaya. Taas ayaa lama filaan marka noqotay. Dadka intii caafimaadka qabtay ee beesha ka soo jeeday waa ay u qaadan waayeen. Intii kale laakiin ee sixranayd iyagu weli waxay taagan yihiin ina Bootan waa uu dhintay, nin dhintay kabiisii ayaa dhaama. Allah, reerku maxay jabeen! Haddii aad maqashaan dad baa jabay oo baaba'ay, waa kuwaas reerkaa maxbuus Hartay ee dhinacanna Dhulbahanta ka baabi'iyey oo ayaga dhanna wada maxbuus uu ka dhigay. Jenaraalkii Muuse Bixi u dagaalamayeyna maanta isagii ayaa guryihiisii la dhacaya iyo hantidiisiiba, oo Muuse Bixi ayaa dhacaya iyo xisbigiisii. Cid wax ka qaban karta ama cid ka celin kartaana ma jirto.
Isla fiirina marka Suldaan Dubbad.
Faysal Cabdi Bootaan oo gurigiisii Burco lala wareegay. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegaysta. Waxaa aaladda la soo geliyo baraha bulshada marayo ay soo gelisay Bushaare Cali Baando, iyadoo ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Booran. Wakaaladda wararka ee Booran ayaa waxay sheegtay gurigiisii kaalinta Shiinakaare ku taalay in lala wareegay. Bal yaa la wareegay? Mayna isweydiin lahayn? Waxaynu ognahay halkaa inoogu caddaatay markii lalahaa dila ninkan, hala dilo, ee Habar Jecle iyo Habar Awal lahaayeen, la cid kaloo tiri ma jirin, Habar Jecle iyo Habar Awal ay lahaayeen ninkan hala dilo, in ninkan wax loo daba socdo oo wax ay ku duugan yihiin. Horta halkaas idinka caddaadeen, waana si soo ogaanaya. Ballanna waxaan idinku qaaday waxa Faysal la doonaya in lagu dilo inaan public keeno. Taasay noo maqraatiya ha laysku rogmadiyey. Booranna waxaan leeyahay, Booranay.
Horta Suldaan Dubbad waxa uu taagan yahayba ina Bootaan waxaa loogu talagalay oo loo qorsheeyey in la dilo. Horeyna arrinkaa waan u ogeyn ee idinka ayaa aamini waayey ayaa uu leeyahayba. Balse wuxuu ku ballan qaaday dadka qorshahan ka dambeeya ee raba markaa in ay ninkan socodsiiyaan in uu dabageli doono oo uu markaa bannaan keeni doono. Haddaba waa tan hadda Suldaan Dubbad waaba gooni. Wareerkii maxbuus Harti ee ina Bootaan uu ka dhashay ee Muuse Bixi ayagu hor ordaayey, maxaa ay ka taagan yihiin marka meeshaan? Ilan waa janankoodii ugu weynaa, waa ninkii keliya ay ku tashanayeenee caqli u ahaa markay military noqoto, oo maantana xabsiyada magaalada Laascaanood inta la qabtay biyaha ku dhaaminaya. Dhibkaasoo dhan yaa u geystay? Waa Muuse Biixi. Reerkii Habar Jeclo ciidankoodii xaggee ayay ku baaba'een? Gooja Cadde iyo magaaladii Laascaanood oo SSC jamaahiirta ayaa baabi'isay. Haddaba waxaasoo dhimasho ah reerka u timid iyo dhaawac, maantana kuwa ugu badan ee maxaabiista laga hayaa iyaga ay yihiin, janankoodii ugu weynaa weeye. Marka ninka hadda gurigiisii la dhacaya oo dadkoodii ku jiray social media ama warbaahintu ay ka soo warramayaan, warkiina waa war xaqiiqa oo la hubo, maaha wax beena ama kutirikuteen ah. Reerkii marka sidaa u jabay ayaa weli dadkii kala caynaya ama Garxajis markaa caynaya oo Muuse Bixi weli daba socda. Ilan adduunka ilaah dad maqashay dad ayaa jabay, waa kuwan marka saa u jabay nimankaa maxbuus Harti. Sanadkaa maanta ah Muuse Biixi waxa uu ku sameeyey weligood kasoo waaqsan maayaan.
Waxalaale wax kuu hadhay, Faysalow, Faysalow, Faysalow. Qof baa isagoo nool nolosha lagu dhaxlay yaanu maqli jir. Isaga oo nool yaa nolosha lagu dhaxlay. Idinme idinkuna Qorilugud baa sii tubantiin. Haye, ka soo dareera. Ciddii ninkaa gurigiisa qaadatay waa inay uuraysu bedeshaa. Waa haddaad in yaroo intaa la ego dameer idinku hadhay wey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaan lahaa war Faysalow joog, ma iyagaa ka naxayay mise aniga? Markaan lahaa waryaa waxaas innaga inagu soo noqonaya, dagaalkan ka joog, war ama waa lagu dilaya ama waa lagu qabanaya, anakaya sida xun loo watay, ma iyagaa ka naxayay mise anaa ka naxayay? Bal Booranay kumey, Booranay kumey. Markaa waxaan leeyahay maanta soo gelaya aan la yaaba qof isagoo nool la dhaxlay. Waxaan sugayaa bal jawaabta Boorantaan sugayaa. Wax allaale wixii Axmed Faarax ee Qorilugud jooga sida ugu dhaqsaa badan leh ha u soo dareereen, sida ugu dhaqsaa badan leh Burco u soo galeen, sida ugu dhaqsaha badan leh wayna Burco soo galaan. Waa haddii in uun damiir idinku hadlay oo aadda tihiin oo aad in uun aad doonaysaan ubadkiinu inuu kaftamo, ka soo baxa, soo gala Burco, soo gala, war weyn baan haya.
Horta Suldaan Dubbad been maaha. In aad u badan ayaa uu reerkiisa la taliyey oo madaxda reerkiisa, odayaasha reerkiisa uu la hadlay. Ina Bootaankaas hadda la xiray ee maxbuuska ah ee la raba isagoo nool in la dhaxlo uu la hadlayay. Markuu ku leeyahay marka isaga markaan celinayey ee la hadlayey, ma isagaan u turayey mase ayagaa isaga u turayey? Ayagu lugooyadii iyo caqlixumadii marka ay wakhtigaa ku taagnaayeen ayaa ay maantana ku taagan yihiin, iyagoo intaasoo jab iyo hoog iyo dhibaato ah soo gaartay Ayaa maanta waxaa lagu leeyahay ciidamada Muuse Biixi uu ku shaqaysanaya ee ciidama beeleedkii ah waa iyagoo shan gaari wata oo ay soo gateen. War ma SSC da iyo jamaahiirta aad aragtay ayaa shan gaari idinka celinaysaa? Waa maya. Maanta marka wuxuu taagay Suldaan Dubbad, war haddii aad naf leedihiin, ina Bootaankii aad u oynayseen iyo hoogaya ina Bootaan meeda aad hayseen iyo halkii lagu qabtay Faysal, maanta haddaad wax u taraysaan hantidiisa u celiya oo dadkan xoogaya ama dhacay uga celiya oo reerkiisii siiya hantidiisa, ilaan isagiiba gacmo laguma hayee. Iyadiyo saasa oo markaa hadda isagii oo nool ayaa wuxuu dhahay in la dhaxlo ayaa ay rabaan oo ay hantidiisiiba la wareegaan. Waa nin aan dhiban oo maxbuusa oo maxbuuskaya u yahay waa Muuse Bixi dartiisa oo nimankii jamaahiirtaha ayaa haystaa meeshii. Marka reerkiisa ina Bootaan ay caawin lahaayeen Muuse Bixi iyo xukuumaddiisu ama dadkan kooxdan Heego ee maafiyada ah oo dadkaas ay taakulayn lahaayeen iyo janankoodii ugu weynaa ee markaa lahaayeen reerkiisii, ayaa waxa ay taagan yihiinba nin dhintay kabihiisa ayaa ka fiican, oo guryihiisii ayay dhacayaanba iyo hantidiisii ayaa ay dhacayaan oo ubadkii iyo reerihii waa ay u diideen. Reerkii Habar Jeclo marka ee meelaha la rabay in lagu shaqaysto ee lagu xamaashana waaba jahwareersan yihiin. In markaa maxbuus laga dhigto oo la qabqabto iyo inuu Muuse dhaho meeshaa aada keliya ayaa uu caqligoodu noqday. Walle kuwan waa jabeen, kuwan waa jabeen, finish.
Soo gala waa la diiday. Waxbaaniga iga siinaa, awal horeba waan ogaa buri inaad booran hayd. Marka waxaan leeyahay waynu eegi doonaa safaha looga qaaday, cidda ka qaaday inuu booran nala gala iyo ile horaan idinku sheegay cid ii iman kartaa ma jirto aan booran ahayn. Been idiin sheegi maayo. Waxaynu ogaan doonaa cidda ka qaaday, ama Cali Mareexaan buu noqonayaa ama Sacmuraad buu noqonaya. Igu markaa iga eega, waa nin Axmed Faaraxa waxaa loo adeegsanaya, ama Maxamed Axmed ahaado ama Axmed Faaraxa kale ahaado. Bal ila daawada Habara Wali iyo waxani ma iman meesha, waynu ogaan doonaa. Se horta waxayna haystaa waa dhibaatada weyn, inta qofka la isticmaalo oo godoba la geliyo oo meel hagardaamo la mariyo oo meel madow god madow lagu rido ayaa marka dambe inta la qaawiyo waxa laale wuxuu dad iyo dunyada lahaa laga qaada. Anigoo kale maaha se yaa miskiinan bilaash, anigoo kale maaha yaa miskiinan bilaash buu yidhi. Waynu sugaynaa, ka degdegi mayno, laakiinse waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, bal ila daawada oo bal cidda ay ku caddaatamayno. Nin Habara Walow u yimi wallaahi ma jiro, oo nin Garxajisa u yimi ma jiro, waa nin Habar Jeclo. Habar Jeclo ciddu kaga caddaadana waynu ogaan doonaa. Waxa Faysal ku duuganna halkaasaan keeni doonaa ilaa iyaga.
Horta Suldaan Dubad videogiisa halkaas ayaan kasoo gabagabaynaynaa, balse wuxuu dhahay inta hadda Muuse Biixi aan la gaarinba waxa uu ku shaqaysanayaa oo hantidii markaa ninka nool isagoo nool raba inay dhaxlaan waaba beesha Habar Jeclo gudaheeda. Bal ka warrama reerkii la islahaa marka ninkaas generaalkoodii ugu weynaa ayaa ay xitaa hantidiisa reerkiisa ugu celin doonaan, iyagii ayaaba dhacayaba oo iyagii markayaa adeegsanaya. Markay dhacaan iyagii oo waxaan ay qaataan, waxay si toosa markaa ugu wareejinayaan booskoodii. Marka ayaga maamulay ay shaqaalaha u ahaayeen ayaa u geynayaan. Dambeed wuxuu dhahay nin Habar Awala ama qabiil kalea intuu magaaladii Burco yimid hantidii ina Bootaan kuma dhicin ee kuwa Habar Jeclaa inta ay dhacaan ay qaadaan u geynaya marka iyagoo wada boos, waa kuwan alaabtii waa aanu keennay. Reerkii saasay halkaasi ku jabeen oo ay ku baaba'een. Wixii ciidan ka soo baxa iyo wixii dhaqdhaqaaq ka yimaada, nimankii Jaamac Siyaad iyo beeshii Dhulbaanta halkan jooga oo huf ayay ka siinayaan. Waxay dilaan, waxay hubkii ka qaataan iyo waxay maxbuus harti ka dhigaan ayay noqonayaan. Raggoodii ciidanka marka ku jiray ee dagaalka loo soo diray lagu xamaalanayay, janankoodii ugu weynaa ayaa ina Bootaankaasa oo markay SC qabatay oo hadda uu magaalada Laascaanood ku xiran yahay ayaa hantidiisiiba la dhacaya. Kuwii kale marka xaggay joogaan ee askarta ahaa ama kuwii waa jamaanada ahaa xaggay joogaan? Ilaan generaalkii ugu weynaabaaba sidan loo gelayaay, dee kuwii kalena iska ilow ayay noqonaysaa oo wax u haray habeeraati ma jirto. Balse Suldaan Dibad hadda waxa uu taagan yahay aniga ayaa soo caddayn doona oo wax walba og. Ninkana waxaaba loo qorsheeyey oo ugu talagaleen buu dhahay in la dilaba oo uusan dibba u soo laaban, kadibna wixii uu markaa hanti leeyahay ay dhacaan. Alla dadku xumaa, alla dadku xumaa. War Muuse Biixi Iyo kooxdiisii waxaas ay ku dhaqmaysaa. Bal ka warrama, ay reerkii Habar Jeclee Maxbuus Hartina ay weli usii niikinayaan oo ay amarkiisii ka qaadanayaan. Walla kuwan waa qoom jabay, qoom jabay haddaad maqli jirtay waa Maxbuus Harti. Marka meel kale ha ka raadin. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Wixii update kusoo kordhay iyo wixii cusub insha Allah inoo yimaada videogan video ku xiga ayaynu ku wada arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.